Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 90aad, wa can Abi Camrin wa qiila Abi Camrata Sufyaana bni Cabdillaahi radia allaahu canh. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Sufyaan ibni Cabdillaahi, saxaabiga la yidhaahdo, oo kunyadiisa la isugu khilaafay, ma Abi Camrin baa la odhan jiray mise Abi Camra, laakiin muctamadku waa inuu Abi Camrin la odhan jiray. Sababtu waxay tahay Abi Camrin shiikhu si jasmiyu u sheegay, laakiin ta kale wuxuu ka dhigay qiil, oo labadaba qiil kama dhigin ee ta horuu hormariyey. Marka waxa weeye inuu taa arjaxa ayaa ka muuqata. Sufyaana bni Cabdillaahi waxa uu yidhi, qaala qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi buu idhi rasuulkii Ilaahayow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Qul lii, aniga igu dheh, filislaami, islaamnimada gudaheeda waxaad igu tidhaahdaa qawlan odhaah, odhaahdaasoo laa as'alu canhu aanan weydiinayn axadan cid aanan su'aalayn, ciddaasoo khayraka adiga kaa soo hadhay aan adiga ahayn, cid kale aanan weydiinayn. Marka khayraka waxay noqonaysaa sifo waxay ka tahay axadan, yacnii erayga khayr marna waxay noqotaa istisnay noqotaa, marna sifay noqotaa, marna sifay noqotaa, marna waxay noqotaa istisnay noqotaa. Markay sifo tahayna waa mughaayiran laka macnuhu dhacaya. Haddaad tidhaahdo hadday sifo tahay axadan nakiray ahayd, khayrakana waxaa loo idaafeeyey macrifa loo idaafeeyey. Waxaana la yaqaanaa nactigu hadduu xaqiiqi yahay oo aanu sababi ahayn inuu waxa weeye tankiirka iyo tacriifka uu ka waafaqaayo mancuudka kala sifaynaayo. Nactiganna waa nacti xaqiiqi ah, nacti sababiya maaha. Jawaabteedu waxay tahay khayra marka horey tahay mutawaqila fi tankiir, nakiranimada mid ku xeel dheer oo aad u dhex gasha nakiranimada. Maadaamay sidaas tahay macrifo in loo idaafeeyaa kuma macrifoobayso, waa mughaayiran laka. Mar hadday tahay mughaayiran laka macnuhu u dhacaayo, wuxuu noqonayaa midaan markaa waxa weeye markaa macrifanimo faa'iidaynaynin ayuu noqonaya. Qaala wuxuu idhi, qul waxaad tidhahdaa aamantu billaah, waxaan rumeeyey Allah baan rumeeyey. Suma istaqim, intaa dabadeedna toosnow oo taacadii ku toosnow. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa saxaabigaasi inuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yacnii hadal aanan u baahnayn cid kale inaan su'aalo, oo bimacnaa waxa weeye faa'iidadiisu dhammaystirantoo igu fillaada ijmaalan, islaamnimada iiga sheeg. Wuxuu uga sheegay hadalkan kooban macnihiisuna ballaadhan yahay, diinkoo dhanna soo wada gelaayo. Aamantu billaah diinkoo dhan baa soo gelaya. Oo Allah in loo rumeeyo wax alle wuxuu la gaar yahay asmaadiisii iyo sifaadkiisii waa in loo rumeeya, jiritaankiisa waa in la rumeeyaa, magacyadiisa waa in loo rumeeyaa, yacni sifaadkiisa waa in loo rumeeyaa, tashbiih inuu ka maran yahay oo khalqi aanu shabbihin waa in loo rumeeyaa, inuu afcaashiisa la gaar yahay waa in loo rumeeyaa, oo aan cidila wadaagin abuuristii, arsaaqidii iyo maamulka midnaba ayna lala wadaagin iyo mulkiga waa in loo rumeeyaa, cibaadada keligii inuu xaqu leeyahay oo in la caabudo ay tahay oo cibaadada loo gaar yeelo waa in loo rumeeyaa. Intaa waxay kugu tusinaysaa cala sabiili mutaabaqa. Qaybaha kale iimaankao dhanna waxay kugu tusinaysaa calaa sabiili iltizaam, si ay laasimsanayso. Anwaacda dalaalaadkaa kala duwan. Anwaacda dalaalaadku waxay noqotaa dalaalatu mutaabaqa, dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaam. Waxaan lafdigu ku tusinayn, laakiin shaygaa marka la sheego waxaa kalena ka dhalanayaan, waxaa la yidhaahdaa dalaalatu iltizaam baa la yidhahdaa. Waa laasimsanaysaa. Rumaynta Allah la rumeeya waxay laasimsanaysaa cid kastoo Allah kugu waajibiyey inaad rumaysana inaad rumayso. Dee haddii cid kastoo Allah kugu waajibiyey inaad rumayso aanad rumayn, macnaheedu waxay tahay Allah maad rumayn. Way laasimsanaysaa. Lafdigu ku tusin maayo, laakiin dalaalatu iltizaam bay noqonaysaa. Marka anwaacdii kale, arkaantii kale iimaankoo dhanna yaa waa soo gelayaan. Waxay u soo gelaysaa iltizaam ay laasimsanayso. Waa inaad rumayso nebiyada Ilaahay, kutubta Ilaahay, yacni waxa weye malaa'igta Ilaahay, yacni yowmul aakhirka, yacni qadarka, yacni waxa weeye dhammaan waa inaad rumayso. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Yowmu alqiyaama waa inaad rumayso. Kullu daalika arkaantaasoo dhan waa soo gelaysa. Nebiyada Ilaahay oo dhanna waa inaad rumaysaa. Nebiyadii waxaa ka mida Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam.
Rumayntaad Nebi Maxamed rumaynaysaana waxay keensanaysaa wax allo wuxuu la yimi Nebi Maxamed inaad rumayso. Ya xadiiskii muxuu sheegay? Umirtu an uqaatila naasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah. Riwaayaadka qaarkood oo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihi, iyo ilaa anigana ay iga rumaynayaan waxaan la imi oo dhanna ay wada rumaynayaan. Shay ka mida waxa Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam hadduu qofku markaa beeniyo, ya wuxuu noqonayaa midaan rumayn buu ka dhigan yahy. Marka aamantu billaah way laasimsanaysaa. Aamantu billah marka waxaynu garannay in laga tilmaamaayo yacni ictiqaadkii oo dhan in looga jeedo. Suma istaqim, intaa dabee toosnow. Oo sawta la yidhahdo iimaanku waxa weeye waa qowl iyo camal cinda ahli sunna waljamaca. Waxaa la odhanayaa tani waa cinda alikhtiraanoo ahlu sunnaha qaarkood waxay markaa iimaan iyo camal laysku lamaaneeyo. Xaaladdaa iimaankii iyo camalkii laysku lamaaneeyey waxaa lagu kala xambaarayaa laba nooc. Ida ijtamaca iftaraqaa, ida ijtamacaa iftaraqaa, wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Markay kulmaan way kala tegayaanoo kala laba macnay noqonayaan. Waa sida miskiin iyo faqiir. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Laakiin haddii midkood la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa soo gudagelayaa. Ya faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Masaakiintiina waa iskaga jiraan. Ama waxaa la yidhi war masaakiinta waxa la siiyo, fuqaradiina waa iskaga jiraan. Laakiin haddii la yahay masaakiinta iyo fuqarada, midna waxuu ku dhacayaa ciddii aan waxbaba isla hayn, shaynaba hayn. Midna wuxuu ku dhacayaa kii wax haystay laakiin wuxuu haysta aanu ku fillayn. Marka xaaladda caynkaasa waxay ku kala dhacaysaa laba macne. Culamada qaar dariiqadaasay ka mareen. Ya waa sababta nebigu ugu fasiray akhbirnii can aliimaan, qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, oo aanu camal u sheegin. Waa cinda alikhtiraan bay ahayd. Muxuu camalkii u sheegi waayey? Wuxuu u sheegi waayey xaalka caynkani waa xaal gaaroo dee islaamkiibaa camalkii lagu fasiraya, acmaashii daahirada ahayd lagu fasiraya. Maadaamay sidaas tahay ayaa marka cinda alikhtiraan markay isku lamaanadeen islaam iyo iimaan laba macne ay kala noqdeen oo iimaankii arkaanta lagu fasiray. Bacdu ahlicilmina dariiqo labaad bay maraanoo waxay yidhaahdaan maye markaa iimaankiiyo camalka saalixa laysku cadfay, iimaankiiyo istiqaamaduna waa la mide oo istiqaamadu camalkii saalixay ka dhigan tahaye, waxay noqonaysaa istiqaamada ama camalka saalixi iimaankan waa soo guda gashay, gaarna waa loo sheegay. Waxay ka dhigan tahay laba goor in la sheegay oo marna iimaanka ay ku jirto marna ka baxsan tahay. Waa ragow kaca oo hebelow sii kac. Hebel ragga miyaa laga saara? Maya, ragga la sheegayna waa ku jiraa, gaarna waa loo sii xusay. Yaa mudnaanshaha uu mudan yahay daraaddeed baa gaarna loo sii xusay. Labada dariiqo labadaba waxa weeye macna ahaan waa isu tegaysaa oo waxa weeye ahlu sunnaha qaarba mid bay maraan, yacni walkhatbu sahlun. Marka waxaad tidhaahdaa aamantu billahi suma istaqim, yacni ku toosnow. Qofkii markaa kollayba dee macsuum ma ahoo afraad ulumma ama aaxaad ulumma waa dembaabayaan, waa qaldamayaan. Nebiyada qura ayaa macsuumiin oo Ilaahay uu dhowro ilaaliyey. Marka waxa weeye istiqaamadii say u dhacaysa hadday dembaabayaan, waxaa la odhanayaa markay dembaabaan waa inay ka toobad keenaan oo ka soo noqdaan. Hadday ka toobad keenaanna waxay ka dhigan tahay inaynay dembigaasi ka dhicin oo kale, toobad saxiixa ay la yimaadaan. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Xadiiska 91aad sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Imaam Muslim waxa uu ka soo wariyey Abu Hurayra inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi qaaribuu dhadhoweeya, ama weji labaad qaaribuu dhexdhexaysta, ama weji saddexaad qaaribuu xagga Ilaahay u dhowaada, wasadiduu sida saxda ah la kaalaya. Sadaadku waa sida sawaabkiiyo saxda ah, yacnii sida saxanee wanaagsan la kaalaya oo sameeya. Waaclamuu waxaa ogaataan annahu lan yanjuwa axadun minkum bicamalih, annahu sha'niya lan yanjuwa inaan u badbaadayn axadun qof inaan u badbaadayn qofkaasoo minkum idinka idinka midii bicamalihi camalkiisa inaanu ku badbaadaynin ogaada, camalkiisa keliya inaanu ku badbaadayn ogaada. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii, walaa anta, adiguna ku badbaadi maysid camalkaaga keliya miyaa rasuulka Ilaahayow? Adiguna ku badbaadi maysid camalkaaga keliya miyaa rasuulka Ilaahayow?
Qaala wuxu uhi walaa ana, anna ku badbaadi maayo camalkayga keliya, ilaa an yataghammadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl. Istisnaagu waa munqatic, ay laakiin an yataghammadanii allaahu inuu ilaahay igu daboolo biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay uu igu daboolo, wa fadlin iyo galladu igu daboolo, ay adkhulu ljannata, jannada ayaan gelayaa, ama anjuu waa badbaadayaa, wa adkhulu ljannata, jannadana waa gelaya. Culamada badankood waxay tilmaameen istisnaagu in munqatic yahay. Sababtuna waxay tahay in ilaahay raxmaddiisa ku daboolo iyo fadli xaggiisa ah kama mid ahaa camalkiisii, kama mid ahaa. Marka shayga la soo reebaya laga soo reebaha kama mid ahaa, oo ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa inuu ku daboolaa way ka baxsan tahay camalka uu ruuxu la imanayo ama nebigu la imanayo calayhi salaatu wasalaam. Fadlullahi waraxmatuhu waa hayru camalih wa hayru camali rasuul sala allahu aleyh wasalam. Sidaas aawadeed la soo reebuhu laga soo reebaha kama mid aha. Mar haddaanu ka mid ahayn istisnaaga waxa la yahaa munqatic, macnuhuna wuxuu dhacaya bimacna laakiin. Ha yeeshee daboolista Allah igu daboolo, naxariistiisa igu daboolo iyo fadligiisa ayaan anjuu ku badbaadayaa, wa adkhululjannata, jannadana ku gelaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo awili karaa macno uu u dhaco istisnaagu muttasil. Oo Mulla Cali Alqaari waxa uu yidhi waxaa lagu xambaari karaa macno muttasil looga dhigaayo oo in la yidhaahdo ay laa camalan maqruunan biraxmat illahi wa fadli minhum. Yacni aniga laftaydu markaysa markaa ma badbaadaayo, camalkayga ku badbaadi maayo, camal ku dheehan fadliga ilaah iyo naxariistiisa ku dheehan mooyaane camal kalean ku badbaadaya ma jiro. Sidaa in la yidhahdana waa nooc dee ta'wiila oo taqdiir iyo wax la mida u baahan. Marka hadalka aan taqdiirka u baahnayn wax in la yidhahdo istisnaagu waa munqatic la yidhahdo. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo wariyey. Waalmuqaarabatu, muqaarabadu alqasdu aladii laa ghuluwa fiihi walaa taqsiir. Alqasdu waa dhexdhexaysiga, alladii kaasoo laa ghuluwa fiihi, wax ku talaxtagi aanu ku sugnayn, walaa taqsiir, wax ka gaabin la yidhahdo aanu ku jirin. Culamada qaar waxay u fasireen qaaribu in laga tilmaamaayo sida dhexdhexaadkaa la kaalaya oo ku talaxtag iyo ghuluwi ha la imaninoo ha ka dheeraynina sharciga, hana ka gaabinina, ee sida dhexdhexaadkaa la kaalaya oo sidii laydinka rabay ah. Waxaa kaloo loo fasiray qaaribu weji labaad in la yidhaahdo yacni la kaalaya qurbo rabbi aa ugu dhowaanaysaan oo xagga rabbi u dhowaada oo cibaadada ugu dhowaanaysaan la kaalaya. Wejiga saddexaad waxay tahay sidii laydin amray haddaad la wada iman kari weydeen haatan dhadhoweeya oo si ku dhow la kaalaya. Yaa sidii laydin faray ee laydinka doonaayey markaa haddii ayba dhacdo inaad la iman kari weydaan oo sidii wada fulin kari weydaan, war haatan dhadhoweeyo bal sida ugu dhow la kaalaya. Waa salaasata awjuh. Sadaadku wasadaadu alistiqaamatu waalisaaba. Sadaadkana waxaa la yidhahdaa waa toosnaanta iyo asiibitaanka sida saxdaa la asiibo ee lana toosnaado weeyi. Wayataghammadanii yulbisunii wayasturunii, ihuwiyo, wayasturunii igu asturo. Waxaa laga soo qaatay min alghimdi. Ghimdiga waxaa la yidhahdaa seefta galkeeda. Seeftu marka galka la geliyo ghimdi galkaa la yidhahdaa, galka seefta eh. Seeftii waxay ku asturan tahay galkii. Marka waxa weeye yacni sida markaa galku seefta u asturayoo kale in naxariistiisa ilaahay igu daboolo igu asturo mooye, yacni markaa si kale yacni markaa kuma badbaadayo. Ama sidaan ku badbaadaya waa inuu ilaahay igu asturo raxmaddiisa iyo fadligiisa. Qaala culamaau, culammadu waxay yidhahdeen macna alistiqaama, istiqaamada macnaheedu luzuumu taacati illaahi tacaala, taacada Allah in la laazimo lala yimaadaa la yidhaahdaa istiqaamo. Toosnaantu waa in taacada ilahay la laazimo, mar walba ateecitaanka rabbi oo ateecayo addoonku la yimaado, oo wixii waajibaada ee laga rabay uu fuliyo la yimaado aanu ka kala tegin, wixii muxaramaad oo dhanna uu ka dheeraado. Hadday dhacdo marmar inuu dee dembaabana waa inuu ka toobad keeno. Istiqaamadii waxa weye saasay noqonaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen wahiya min jawaamici alkelim, waxay ka mid tahay hadallada markaa waxa weeye kooban ee macnayaal badan kulminaysa ayay ka mid tahay, jawaamiculkelimkay ka mid tahay. Wa hiya nidaamu alumuur, waa umuuraha markaa nidaamkooda iyo habkooda wanaagsan in lala yimaado weeye, lagu qumanaado. Wabillaahi tawfiiq, Allah oo keliya ayuu ku sugnaaday waafajintu, oo ilaahay baa wax waafajiya. Allahuma wafiqni lima tuxibu watarda. Xadiiskan nebigu wuxuu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam Xadiisku Bukhaari iyo Muslim buu ku soo arooray, laakiin lafdigu maadaama uu lafdu Muslim yahay buu sheikhu ku kaaftoomay inuu Muslim keliya u tiiriyo. Ha yeeshee Bukhaarina waa ku sugan yahay xadiisku. Saxaabo kala duwan baa laga soo warinayaa, Abu Hurayre iyo Jaabir iyo Caaisha. Marka kolley matniga Bukhaari laftiisa uu ku yimi. Xadiisku wuxuu sheegayaa in acmaasha wanaagsan lala yimaado oo lagu toosnaado, in waxa weeye la dhexdhexaysto oo sida dhexdhexaadka lala yimaado bayna ifraad wa tafriid, aan ghuluwi lala iman oo lagu talax tegin lagana gaabin, ama la dhadhoweeyo sida saxan ayuu xadiisku sheegaya. Waxaa markaa xadiiska ku sugan in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ogaataan ruux idinka midi inaanu ku badbaadayn camalkiisa keliya. Lan yanjuwa axadun minkum bicamalihi iyo adilada ku soo aroortay udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun iyo nusuusaha la midka ah. Awjuh badan bay culammadu ku kulmiyeen. Awjuhda laakiin waxaa ugu fiican wejiga odhanaaya in la yidhaahdo labada ba'ood baa macnuhu kala duwan yahay, oo midna waa baabu sababiya oo waa ta la sugaayo, midna waa baa'u almuqaabalati waalciwad, oo almuhbatu ghayru almanfiyi, ka la sugayaa waa ka duwan yahay ka la nafyinaayo. Oo lan yanjuwa axadun minkum bicamalihi waxaa loo jeedaa baa'u almuqaabalati waalciwadoo camalkiinna keliya idiin goyn maayo jannadoo, jannada iyo camalku isma dhigmaan, jannada iyo camalkiinnu isma dhigmaan. Fadliga Allaah ayaa ku badbaadaysaan, jannaadkana ku gelaysaan. Oo camalka laftiisa wuxuu ku dhacay fadli Ilaahay iyo tawfiiq Ilaahay buu ku dhacay. Aqbalaadda camalka la aqbalaya lafteeduna fadli Ilaahay weeye. Allahna fadligiisuu idinku xisaabiyey markaad jannada gelaysaane, hadduu cadligiisa idinku xisaabin lahaa maydaan badbaadeen. Cadaaladdiisa hadduu idinkula dhaqmi lahaa oo cadligiisa idinku xisaabin lahaa maydaan badbaadeen. Si kale oo iskaga dhow baa jirta, oo waa in la yidhaahdo camalka keliya kuma gelaysaan markaa jannada. Oo jannadu sababta camalka waa tahay, laakiin camalkana waxa u sababa fadliga Ilaahay. Markaa sababu sababkiibaa fadliga Ilaahay ah, kaannahu arrinkuba u noqonaayo sababtan waxa sababay. Haddii la yidhaha shaygani wuxuu ku dhacay sababtan buu ku dhacay, sababtanna sabab bay sii leedahay, haddaan sababtaa kale jiri lahayn may dhacdeen. Ma'aalku waxay u noqonaysaa sababtaa hore inay markaa tahay ta keensatayba jannada inaad gasho. Way ku dhowdahay, laakiin macno ahaan way la imanaysa. Calaa kulli xaal waxaa ka imanayo fawaa'idda lagala baxaayo ka mida inaan qofku iscajabin. Oo hadduu taaca iyo wanaag iyo khayraad la yimaado Allah waafajiyo, waa inaanu ku kedsoominoo is odhan wax weyn baad qabatay, wax weyn baad samaysay. Yacni markaa waa inuu cadaabka Ilaahay ka baqaa, waana inuu ogaadaa camalkiisu inuu iska yar yahay, inuu iska kooban yahay marka jannada loo eego. Oo qofkii markaa wakhtigu soo camalfalay waa wakhti yar oo kooban, waa intii cimrigiisa ahaa, wakhti kooban weeye. Jannada markaa la siinayo iyo badbaadaduna waa mid abadi ah. Markaa shay wakhti yar oo kooban lagu sameeyey in abaalmarintiisii laga dhigo abadal aabaad laga dhigaa, iyada lafteedu waa fadli Ilaahay, iyada lafteedu fadli Ilaahay weeye. Marka sidaas aawadeed inaan la iscajabin baa laga qaadanaya. Baabka sagaalaad, baabun fi tafakuri fii cadiimi makhluuqaati illahi tacaala wa fanaa'i addunya wa ahwaali alaakhirati wa saa'iri umuuriha wa taqsiiri annafsi wa taadiibiha wa xamliha cala alistiqaama. Baabun ay haada kani baabun waa baab fi tafakuri ku saabsan, baabkaasoo ku saabsan fekeraadda laga fekerayo fii cadiimi khalqi illaahi tacaala, makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn fekeraadda laga fekerayo ku saabsan. Tacaala Allah isagaa korreeye. Wa fanaa'i dunyaa iyo baabba adduunyadu baaba'ayso dhammaanayso, yadana fekeraadda laga fekerayo ayuu u baab yahay. Fanaa waa baaba'a weeye. Waxaa kale jira finaa iyo fanaa. Fa'du markay kor dhigan tahay waxay noqonaysaa waxa weeye baabi'i weeye. Finaa'na waa carsatu daar, bannaanka guriga ka horreeyana fa'du waa hoos dhiganta. Hadday labadu iskaga kaa qaldanto waxaad ku xasuusataa yacni didulbaqaa'i calaa wasni albaqaa, ta baqaaga ku liddiga ahi ee ka soo hor jeeda baqaaga waa fanaaga baaba'a ahe.
Calaa wasni albaqaa, baqaa wasnigeeday la wasni tahay, oo waa in markaa xarafka hore kordhigan yahay, sidaa baqaa xarafka markaa faa'ulkalima uu u kordhigan yahay. Wa fanaa'i dunyaa, iyo baaba adduunyadu baaba'ayso in laga fekero. Wa ahwaali alaakhira, iyo dhibaatooyinka aakhira leedahay iyo shiddooyinka waaweyn ee aakhira leedahay in laga fekero. Wa saa'iri umuuriha, iyo umuuraha kale aakhira ay leedahay in laga fekero. Hadday xisaab tahay, hadday marka waxa weeye markaa tahay jidkii siraad tahay, bannaankii qiyaamadii la tuban yahay hadday tahay, janno iyo naar hadday tahay, yacni markaa kullu daalika in laga fekero. Aakhire marka la sheegaayo waxaa soo gelaya wax kastoo yacni dhacaya bacda almowt. Kullu maa yakuunu bacda almowt wuxuu ku xisaabsan yahay aakhiru ku xisaabsan yahay, iyo rumaynta aakhira la rumaynayo. Wa taqsiiri nafsi wa tahdiibiha, iyo nafta gaabinteeda in laga fekero ay khayraadkiiyo wanaagga ka gaabinayso. Altaqsiir, oo sidii la rabay aynay ula imanayn. Wa tahdiibiha, iyo hufista nafta la hufaayo, la nadiifinayo, xumaantii laga saafi yeelayo. Naftii xumaan baa ku sugan, xumaantaa in laga nadiifiyaa la rabaa, oo dabeecadaha xunxun iyo dhaqamada xunxun laga saaro, oo looga waxa weeye dhaqan dhigo sida wanaagsan looga dhaqan dhigo. Yacni dabeecadaha xunxun ay leedahayna yacni laga saafi yeelo. Wa xamliha cala alistiqaama, yacni in lagu xambaaro istiqaamo iyo toosnaan lagu xambaaro. Cala alistiqaama odhan maysidoo hamsadu qaci maahee wasli weeye. Hamsadu mar hadday hamsatulwasli tahayna haddaan yada laga bilaabayn lama akhriyo. Marka cala alistiqaama inaad tidhahdaa waa ghalad, sax maaha. Bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan, bi'sa alismu lama odhan karo, waayo hamsadii baa markaa qaci loo rogayaa. Ya waa in markaa la yidhahdaa bi'sa lismu, lismu waa in saa la yidhahdaa. Marka hamsada masaadirta ku jirta haddaad aragto kulligeed wasli weeye marka laga reebo laba. Labadaasi waa maxay? Afcala masdarkeeda ifcaal weeye, aqdama iqdaaman. Haddama aragtaa marka la yidhaahdo iqdaam, hamsadaasi qaci weeye, oo ficilka laftiisay dee qaci ku ahayd. Aqdama, aclama, iclaaman iyo iqdaaman waa in la yidhaahdaa, hamsadaasi qaci weeyaan. Hamsada labaad waxay tahay ficil sulaasi oo marka horeba saddex xaraf ka kooban oo hamse ka bilaabma, sida amara iyo akhada iyo ficilada la midka ah. Waxay noqonaysaa waxa weeye amran iyo akhdan bay noqonaysaa. Labadaa nooc wixii ka soo hadhay masderba haddaad aragto in hamza ka bilaabmo, yaa hamsadaasi waxay noqonaysaa wasli bay noqonaysaa. Wasligu waa maxay? Waa maa yutawasalu bihi ila anutqi bilxarfi asaakin, waa ka lagu gaadhaayo dhawaaqa lagu dhawaaqayo xarafka reeban. Yacni shaygaa wuxuu ka bilaabmayaa kelmadda xaraf reeban. Marka yacni ujtulibat hamsatulwasli, hamsatulwasli baa la soo jiitay si loogu gaadho xarafka reeban dhawaaqa lagu dhawaaqayo, ilaa xaraf reeban lama kicin karo oo kelmadi ka bilaabantee. Yacni saas wey. Haddaba al markay leedahay laba hamsatulwasliya meesha ku jira, midna waxa weeye waa ta ka horraysa laamka, midna waa ta ka dambaysa. Marka laamkiiba xarakoobaya oo hoos dhigmaya, lismu waxay noqonaysaa lismu. Alismu odhan maysid, ya alistiqaamatu baa la odhanaya, alisticaanatu baa la odhanaya. Waa sidaas weeye. Haddii laga bilaabayo ka warran, haddii lagugu imtixaano la yidhaahdo marka laga bilaabayo see loo gelayaa, waxaa la odhanayaa laba wajaa iskaga bannaan carabi ahaan. Labada wajee ku bannaani waxay tahay laamka inaad ka bilowdo, waayo xaajadii hamsatulwasliga loo qabay meesha waa ka baxdo, laamkii wuu xarakaysmay, oo listiqaamatu aad tidhaahdo. Iyo wejiga labaadoo ah hamsadii maadaama laga bilaabaayo inaad markaa iyada hadda akhrido alistiqaamatu aad tidhaahdo. Imka halkan oo kale haddii la imtixaan ahaan lagu yidhaahdo maxaad u akhrin lahayd calaada dabadeed haddaad ka bilaabayso, listiqaamati iyo alistiqaamati waa labadu jaaza wajaaza weeye.
Waxay ku dhisan tahay un qaacido ku saabsan ictidaad bilcaarid iyo cadamu alictidaad bilcaarid. Ya xarakadan caaridada ahee laamka ku soo darriday wuu reebanayd asaalatan laamkuye. Xarakadan soo darriday hadda uu xarakaysan yahay miyaa la xisaabsanaya, la tirsanayaayoo xaraka laga soo qaadayaa, mise asalkii baa la eegayaayo waxba markaa caarid weeyaane waxba laga soo qaadi maayo, lama tirsanayo. Haddii ictidaad bilcaarid la sameeyo waa in marka waxa weeye markaa hamsada laga tagaayo listiqaamati la yidhaahdaa. Haddii caaridka xarakadan caaridkee soo darriday haddii la tirsado listiqaamati baa la odhanaya, hamsada hore lama akhrinayo. Ya walaslu an laa yuctadda bilcaarid, qaacidadu waa saas. Haddii marka xarakada caaridkaa aan la tirsanoo waxba laga soo qaadine asalkii un la milicsadana alistiqaamati baad odhanaysa, waa saas weyi. Marka baabku wuxuu ku saabsan yahay in laga fekero makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn iyo adduunyadu inay baaba'ayso iyo shadaa'id iyo dhibaatooyinka aakhira leedahay iyo umuuraha kale aakhiro, janno iyo naar iyo xisaab iyo miisaan iyo jidka siraad iyo bannaanka qiyaamada iyo umuuraha la midka, kullu daalika in laga fekero, iyo nafta gaabinteeda ay taqsiirka la imanayso, yacni markaa taacaadkii ay ka gaabinayso, waajibaadkii, yaa sunnayaashii lafteedii yar yihiin, macaasida wakhtiyada qaar u baxsanayso, iyo in naftii marka waxa weeye la saafi yeelo in laga fekero oo qurunka laga saafi yeelo dasaa'ista, yaa qad aflaxa man zakkaaha, iyo nafta in lagu xambaaro toosnaanta lagu xambaaro. Waxaa lagu badbaadayaa waa ictiqaadka saxda ah iyo istiqaamada awaamirta lagu toosnaadaa lagu badbaadayaa, yacni bitawfiiq illaahi lagu badbaadaya. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau ihi: qul waxaa tihaa innamaa acidukum, anigu waa idin waaninayaa, waxaan idinku waaninayaayoo qura biwaaxidatin ay bikhaslatin waaxidatin, sifo keliya, an taquumuu ay hiya sifadaasi an taquumuu waa inaad kacdaan lilaahi ilaahay dartii isu taagtaan. Ama waaxidada ka beddelo ay bian taquumuu, waxaan idinku waaninayaa inaad kacdaan lilaahi ilaahay dartii isu taagtaan, mathnaa labalaba xaalaad tihiin, wa furaada iyo midhmidh xaalaad tihiin, midmid xaalaad tihiin, keli keli. Umma tatafakkaruu, intaa dabeedna aad fakertaan. Marka waxaa laga qaadanayaa tafakurka la fakerayo inay tahay shay wanaagsan oo laga rabo inay tahay ayaa laga qaadanaya. Makhluuqaadka ilahay inaad ka fakertaan waa loo fasiray. Maa bisaaxibikum min jinna, inaan saaxiibkii wax waaliya ku sugnayn aad ka fekertaan. Arrinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka fekertaan sha'nigiisa, ama aad ka fekertaan makhluuqaadka Ilaahay. Makhluuqaadka Ilahay in laga fekerna waa lays amray. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Xadiis nabiga waxaa lagaga soo wariyey, yacni culamada qaarkood ay taxsiininayaan oo culamada taxsiinisay uu ka mid yahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah, ya fii daati illahna waa loo soo wariyaay. Ka fekera makhluuqaadka Ilaahay, Allah ha ka fekerina daatadiisa iyo markaa kayfkeeda ha ka fekerina. Sidee daatada Ilaahay tahay, sidee sifaadkiisu yihiin, taa ha ka fekerina. Waa arrin qayb ah, ma gaadhi kartaan, caqligiinnu ma haleelaayo, waa waxaydaan garanayninoo qayb idinka oo idinka qarsoon, caqliguna waa maxduud. Yaa si kastoo qalbigaaga ku soo dhacana Allah waa ka duwan yahay. Kullu maa khatara fii baalika faallahu bikhilaafih. Ya Allah waa ka duwan yahay, wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaco kayfiyad ah Rabbi waa ka duwan yahay, oo kayfka Allah yahay qalbigaaga kuma soo dhici karo. Marka makhluuqaadka Ilaahay ka fikra. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Allah yidhi: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi, abuurka cirarka uu abuuray waxaa ku sugan, waalardi iyo dhulka uu abuuray, abuurka cirarka uu abuuray Allah abuuray, iyo waalardi dhulka inuu abuuray, abuurkaa waxaa ku sugan waاkhtilaafi alleyli waannahaari, iyo kala duwanaanshaha habeenka iyo maalintu ay isweydaaranayaan ama ay kala duwan yihiin, oo midna uu iftiin iyo nuur iyo caddaan uu yahay, midna uu yahay madow uu yahay, ama ay isweydaaranayaan oo iskhilaafayaanoo marka mid tago ka kala imanayo xagga dherarkiiyo gaabnidana ay isku khilaafayaan, oo marna habeenkii dheeraanayo oo maalintii yaraanayso, marna waxaw maalintii dheeraanayso oo habeenkii yaraanayo. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Marba Yacni qayb ka mida habeenkii baa la gelinayaa, maalintii la dhex gelinayaa, markaasay maalintii ka mid noqonaysaa, maalintii dheeraanaysa. Ama qayb maalintii ka mida habeenkii la dhex gelinayaa, markaasaa habeenkii dheeraanaya. Ya waddannada qaarkood dee waxaa yaraanaysa inta marka waxa weeye marba ka kale lagu darayo way yar tahay. Waddannadan marka waxa baraha markaa dhulka yidhaahdaan, yacni khatul istiwaaga ku dhow, yacni marka laakiin marka waddannada aadka uga fog, yacni waa fara badanaya inta marka waxa weeye lagu darayo ayaa badanaysa. Saas aawadeed ba waddannada qaarkood dee ay aadba u yar tahay habeenkiiyo maalintuba wakhtiyada qaar aad u yaraanaya, ay noqonayaan marka waxa 2 saac ama 3 saac, ka kalena inta kale noqonaya, ama noqonaya markaysa marka yani markaa saacad noqonaya, ama meelaha qaarkood uu ka yar yahay markaysa markaa saacadba ka yaryahay, ka kalena intii kaleba noqonaya. Ya Iskandinafiyanka meelo ka mid oo kale saas yada ah ayay tahay, meelaha cidhifyada ku dhow, Sweden iyo meelahaas, yani meelaha cidhifyada ku dhow. Waa yahay. La aayaatin liuli lalbaab, waxaa ku sugan abuurka cirarka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda iyo isweydaaradkooda waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan lagu cibro qaato, wax lagu aqoonsado. Liulil albaab waxay ugu sugan tahay kuwa markaa caqliyada wanaagsan u saaxiibkae, saafiga u saaxiibka. Liulil albaab waxaa kuu bannaan inaad aayaadka ka sifayso, aayaadkaasoo kaa'inatin liulil albaab. Waxaa kaloo kuu bannaan istiqraarka inaad ku wada tacalluq siiso ina fii khalqi iyo liuli lalbaab, labadaba inaad ku wada tacalluq siiso. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, ulil albaabkaasoo aladiina kuwii ahaaday yadkuruuna allaha, ama waxa weeye aad tidhaahdo ulil albaab kuwa ayo, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii baan u qasdayaa u jeedaa, yadkuruuna allaha allah xusayey, qiyaaman xaalay taagan yihiin xusayey allah, wa qucuudan iyo xaalay fadhiyaan allah xusayey, wa calaa junuubihim iyo dhinacyadooda xaalay ku sugan yihiin allah xusayey, yacni xaal walba allah xusayey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanih, allah wuxuu xusi jiray awqaaddiisoo dhan ayuu allah xusi jiray mar walba. Wayatafakkaruuna fakeraayey, silatulmawsuulkay ku cadfantay yadkuruuna ah. Wayatafakkaruuna ka fakerayey fii khalqi asamaawaati cirarka abuurkooda iyo waalardi dhulka abuurkiisana ka fakerayey. Rabbana ay qaa'iliina xaalay odhanayaan bay ka fekerayeen. Qowl baa la qadarayaa, qowlkaasaa wuxuu noqonayaa in xaal laga dhigo yaquuluuna inta la qadaro ayuu xaal noqonaya. Waxay ka fekerayeen yaquuluuna ay qaa'iliina xaalay odhanayaan rabbanaa rabbigayow maa khalaqta haada baatila, maa khalaqta maad abuurin haada kan oo khalqiga ah baatilan, ay libaatilin baatil daraaddii umaad abuurin, ama baatilan ay khalqan baatilan abuur baatila maad abuurin, ama baatilan xaal aad baatil u saaxiib tahay maad abuurine xikmadiyo ujeedda xaqa xaalaad ka leedahaad abuurtay, baatil daraaddii umaad abuurin iyo iska ciyaar. Subxaanak adaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer. Alaayaat yacni ay akmil ilaayaat aayadaha dhammaystir, ama iqra' ilaayaat aayadaha akhri. Marka duca ay sii ducaysanayaan baa ku sugan, faqinaa cadaaba annaar. Wa qaala tacaala allah wuxuu yidhi afalaa yanduruuna miyaynay eegaynin ilal ibili geela miyaynay eegayn, kayfa khuliqat xaal sidee yahay geelu ayaa khuliqat la abuuray geela. Wa ila asamaa'i samada miyaynay eegayn, kayfa ruficat xaalay sidee tahay baa la kor yeela. Wa ila aljibaali buuraha miyaynay eegayn, kayfa nusibat xaal ay sidee tahay buuruhu ayaa la dhidboo la taagay. Wa ila alardi dhulka miyaynay eegayn, kayfa sutixat xaalay sidee tahay baa la kala bixiyey. Fadakkir waani. Waxaa kaloo bannaan kayfa khuliqat hadda macnihii markaa su'aalnimada inaan la eegina la yidhaahdo qaabka uu abuuran yahay iyo qaabka loo kor yeelay iyo qaabka loo dhidbay iyo qaabka markaa loo kala bixiyey, taa miyaynay eegayn oo ka fakerayn. Nadarkana waxaa loo jeedaa nadaru tafakkurin wa ictibaar, aragti laga fakaraayo iyo eegis laga fakaraayo lagu cibro qaadanayo ayaa muraadku u dhacaya. Wa qaala tacaala allah wuxuu yidhi afalam yasiiruu miyaynay soconnin fil ardi arlada korkeeda miyaynay socon, fiidu bimacnaa calaa, oo fayanduruu aynay eegin.
Yacni sida marka waxa weeye ummadihii hore iyo sida marka ay markaa noqdeen iyo siday ku dambeeyeen. Alaaya waalaayaatu fi lbaabi kasiira, aayaduhu aayadahaasoo filbaabi baabka ku sugani, alkaa'inatu fi lbaabi kasiiratun waa fara badan tahay. Aayadaha uu sheikhu soo qaatay waxay tilmaamayaan in makhluuqaadka Ilaahay laga fekero oo lagu cibro qaato ayay tilmaamayaan. Makhluuqaadka Ilaahay fekeraadda laga fekerayana waa laga rabaa qof kastoo gaal iyo qof kastoo muumina inay ka fekeraan. Waxaana laga kordhsanayaa iimaan baa laga kordhsanaya. Waa nooc cibaada ah tafakurka Ilaahay makhluuqaadkiisa laga fekeraya, iimaanna waa ku kordhaya, waa ku ziyaadaya, waa ku ziyaadaya. Aayadahan suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalard, alaayaat. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi 10-ka aayadood ee suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya inuu ka yidhi weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar. Laa, yacnii halaag wuxuu u sugnaaday ciddii aayaadka akhrida oo aan ka fakerin ayuu halaag u sugnaaday. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynayaa, sanadkiisu inuu jayid yahay ayuu tilmaamaya. Saas aawadeed waa in markaa laga fekeraa oo markaa aayaadku tafakurka ay sheegayaan lagu camal falaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Allah mar walba la xuso, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Qofkuna xaaladihiisa mar waa taagan yahay, marna waa fadhiyaa, marna waa jiifaa. Axwaashiisa badankoodu waa intaas. Waa naadir waxa soo raaca maruu fooraro iyo dee wax iska yar, ya taasina qaliil bay dee iska noqonaysa. Marka kaannahu in la yidhi mar walba Allah waa xusayaan. Marka xuska ilaa Allah la xusaayo xad looma yeelin. Ya xuska Allah la xusayo xad looma yeelin. Waatuu markaa odhanaayo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, acmaasha kale oo dhan waxaa loo yeelay xad macluuma loo yeelay, dikriga mooyaane. Dikriga waxaa la yidhi farabadiya, yaa mar walbana in la xuso ayaa la sharciyeeyey. Allah la xuso, Allah la xuso, qalbiga iyo afka iyo jawaarixda mid walba in Allah laga xuso ayaa xuska markaa kaamilkii uu noqonayaa dhammayska tirani. Oo waxaad afka ka daldalaysee ka leedahay qalbiga ay ka soo baxayso, waad ku tadabburayso, u fiirsanayso, waad ka fekerayso, yacni waxa weeye macaanidoodana ka fekerayso haddaad garanayso, yacni haddii kale waxa weeye aad u fiirsanayso marka qadarka wixii kuu suuragala. Aayaadka nadarka ku saabsanna tafakurkii weeyi. Ya marka dhulka in la maro oo laga fekero oo lagu cibro qaatana waa laga qaadanayaa. Oo ummadihii hore xaggay ku dambeeyeen, dadkii xoogga badnaa, dadkii arladan ka calan wallaynayay xaggay ku dambeeyeen, adna halkaasaa kuu dambaysa. Yacni sidaa loo fekero. Wa min alaxaadiisi alxadiisu asaabiq, axaadiista baabkan khuseeye waxaa ka mid ah xadiiskii soo hormaray ayaa ka mid ah. Xadiiskii soo hormaray ayaa ka mid ah. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, xadiiskaasuu kuu tilmaamaya. Alkayisu ka caqliga badani ee fariidka ahi, man daana nafsahu waa ka naftiisa xisaabiya, ya ka naftiisa xisaabiya weeye. Wa camila u camal fala lima bacda almowti, waxa geerida ka dambaysana u camal fala. Xadiiska culamada qaarkood sanadkiisa waxbay ka yaro sheegeenoo Abubakar ibnu Abi Maryam, Abubakar ibnu Abi Maryam baa sanadkiisa ku jira, ikhtilaad baana markii dambe ku dhacay. Saas aawoodee bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen dacfi yar baa ku jira. Marka waxaa laga qaadanayaa in la xisaabo nafta oo la yidhaahdo maxaa kuu kordhay, maxaa kaa dhacay, maxaad khayr samaysay, maxaad shar samaysay. Yacni waa inuu sidaas qofku is yidhaha isxisaaba. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, yacni xisaaba nafiyina intaan laydin xisaabin. Marka kaannahu qofku dee isla sii garnaqsanayo. Nin baa yidhi weligee laygama garhelin, oo nin saan lagaaga garhelin, dee marka horaan gartayda si akhristaa buuri, waxa laygaga garhelayo marka horeba marka waxa golaha lama taga buuri. Yacni waan sii xisaabiyaa buu leeyay. Isagu wuxuu ka hadlayay arrin adduunyuu ka hadlayay, laakiin aakhire marka laga hadlayo in laysa sii xisaabo maxaad marka aakhire la tegi, geeridu kedisay ku imanaysaa, cidi kuma sii sheegin, yaa goortaasaad dhimanaysaa cidi kuma odhan. Markay kedise ku timaaddo, bal haddayba taadii noqoto oo saacaddan markaa lagu qabto oo nafta lagaa qabto, maxaad Ilaahay la hortegaysa? Maxaa kaa horreeya? Khayr iyo shar maxaa kaa horreeya?
Ma taaca iyo khayr baad ku jirtaa mise fisqi iyo macaasi iyo xumaan baad ku jirtaa? Ma toobadkeen baad ku sugan tahay mise waxaad ku sugan tahay towbad la'aan baad ku sugan tahay, towbaddii waad ka madhan tahay? Ma waajibaadkii adoo ka soo baxaad tegaysaa mise iyadoo waajibaadkii laguu leeyahay ayaa tegaysa? Ya oo dee waxa weeye markaa salaaddii ay yacni markaa waxa weeye ay dayacan tahay oo salaaddii lagu qabsanayo oo markaa qur'aankii kula doodayo oo kugu buuxinayo kula dacwinayo, mise waxa weeye isagoo kuu dacwinaya. Baabka 10aad, baabun fi lmubaadarati ila alkhayraati wa xasi man tawajaha likhayrin cala aliqbaali calayhi biljiddi min ghayri taraddud. Baabun ay haada kani baabun waa baab, baabkaasoo fi lmubaadarati degdega loo degdegayo loo dheeraynayo ku saabsan ila alkhayraati khayraadka loo dheeraynaayo oo loo degdegayo, iyo wa xasi man iyo kii boorrintiisa ayuu u baab yahay, baab ku saabsan weeye. Tawajaha u jeestay likhayrin khayr u jeestay cala aliqbaali calayh lagu boorrinaayo cala aliqbaali calayhi inuu khayrkaa qaabilo oo uu markaa waxa weye khayrkaa xaggiisa ku dadaalo biljiddi si waxa weeye markaa dadaal ku jira u qaabilo, ya ama biljiddi si dhabnima ku jirta uu u qaabilo min ghayri taraddudin noqnoqod la'aantii. Macnaa wuxuu ku saabsan yahay in khayraadka loo degdego, ciddii khayr doonaysaana khayrkii lagu tirtirsinaayo lagu boorrinayo inuu si dhab ah oo dadaal badan ah uu ula yimaado khayraadka, oo aanu wahsad iyo caajis iyo wax la mida aanu la iman, khayrkiina aanu ka gaabine khayrkii uu ku dadaalo aad yo aad ugu dadaalo. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u dheereeya oo u tartama. Wa qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa maghfiratin min rabbikum, wasaaricuu u kala dheereeya ilaa maghfiratin dembidhaaf intii ka ahaatay u kala dheereeya, dembidhaafkaasoo min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaaday, xagga rabbigeen ka ahaatay, wa jannatin iyo janno u kala dheereeya, maghfiraday ku cadfanta, jannadaasoo carduha asamaawaatu waalardu ballaadhkeedu uu ahaaday cirarka iyo dhulkoo kale uu ahaaday, ay ka cardi asamaawaati waalard, ballaadhka cirarka iyo dhulku ballaadhan yihiin, toddobada cir iyo toddobada dhul ballaadhkay ballaadhan yihiin oo kale ay jannadaasi ballaadhan tahay, ballaadh la mida. Alaaya ay akmil ilaayata, aayadda dhammaystir. Baabku wuxuu ku saabsan yahay khayraadkii in degdeg loo sameeyo. Nafta iyo shaytaanku waxay ku odhanayaan markaad istidhaahdo khayr samee, dib baad ka samayn doontaa, iska dah. Hadduu is yidhahdo toobadkeen, waa toobad keeni doontaa. Hadduu is yidhahdo soo xaji, wuxuu ku odhanayaan waad soo xajin doontaa, mar dambaad soo xajin doontaa ee iska dah. Yaa khayrkii uu is yidhaahdo ku kac, waxay markaa shaytaanku wuxuu aad u isticmaalaa diburidis. Culamada qaar waxay yidhaahdeen acdamu silaaxi ibliis altaswiif, hubka ibliis ka ugu weyni waa dibudhigista. Marka qofkii aanu markaa ka celin karayn khayrkii wuxuu kaga celinayaa dib baad ka samayn doontaa, dib baad ka samayn doontaa. Ilaa gaalada qaarkood markay is yidhahdeen islaama, yacni markaa shayaatiinul insigii iyo shaytaankii jinku markaa isugu tageen inuu dib u dhigo. Oo ninkii la odhan jiray gabyaaga ahaa ee la odhan jiray Acshaa la odhan jiray, wuxuu ahaa shucarada waaweyn ee gabyaaga buu ka mid ahaa. Wuxuu doonay inuu islaamo nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebiga ku soo socdaa gaaladii Quraysheed la kulantay. Gaaladii Quraysheed markay la kulmeen uu arkeen ninkii markaa inuu jeedo, war maxaad doonaysaa? Maxamed baan doonaya inaan u tago, inaan islaamaan doonayo. Markaasay waxay ku yidhaahdeen oo wuxuu kuu diidayaa zinadu kuu diidaya. Zina hadday taalba uma haya buuri, isagoo khatar buu ahaan jiray. Markaasay ku yidhaahdeen oo khamraduu kuu diidayaa, khamrada ayuu kuu diidaya. Khamradii waxoogaa ishkaal ku samaysay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen dee hadda markaysa markaa iska daayo, hadda maarata ay waxay u tilmaameen inu iska daayo. Markaasuu hadda sanadkan waa iska noqonayaayo, xoolana waaba siiyeen, waa iska noqonayaayo, bal khamradan ka soo ciilbeelayaa sanadkan, kadib baan dabeedna islaamaya. Sanadda gudaheedii buu ku dhintay, sidii ayuu ku dhintay kufrigii. Marka camalkii khayrka ahaa inaad dib u dhigto ma aha, waa inaad hor ka samaysaa. Laa tusawif camala alkhayri ilaa ghadin lacalla ghadan ya'tii wa anta faqiidu. Camalka khayrka berri dib ha ugu dhigin, berri inay timaaddaa laga yaabaa adigoo lagu waayeyoo Dee aan berridiiba gaadhin, berridiiba adaan gaadhin. Dadka qaarkoodoo xajku ku waajibay xajkii bay dib dhigeen, markaasay is yidhahdeen dib baa ka xaji doontaan. Markaasaa waxa weeye qaarkood xoolihii ka baxeen oo maaluu ku xajiye waaye. Markuu xoolaha hayeyna muu xajin, markii dambena maalkiibaa ka baxay, qaanna ku reebiyo xajkii waa ku waajibo, waajibnimadiisa waa ku sugnaatay. Yaa xoolo hadda uu ku xajiyana maba hayaba. Qaar baa caafimaadkii ka tego, caafimaadu ku soo xajiye ma hayo, baaralis buu noqday. Markuu xoogga lahaa ee qafqaf lahaana soo xajin waah, markii dambena wuxuu noqotay dhulyaal sidaa u yaalla ayuu noqday. Marka in la dibdhigo ma ahee, hor baa laga sameeyaa. Ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayhi fainahu laa yadri maa yacridu lahu. Waa xadiis nabiga laga soo wariyey oo Sheekh Albaani quweynaayo. Wuxuu sheegayaa hadduu midkiin xajka doono falyatacajal ilayhi, ha u degdego. Khaas ahaan kii faralka ahaa waa ka sii xag jiraa, yaa ila waa lagu qabsanayaa. Hadduu qofku marka waxa weeye dee uu dibdhigana hadhow waxaan inuu markaa dib ka awoodi doono ama laga xajin doono ma oga. Cumar bnu Khataabna dee aad baabu adkaynayo, wuxuu uhi qofka dee xaj awoode ee xajin waaye sidii ku dhinta, hadduu doono isagoo yuhuudiya ha dhinto, hadduu doono isagoo kiristaan ha dhinto. Cumar bnu Khataab baa odhanaya. Marka ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayh, ha u degdegaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innahu laa yadrii maa yacridu lahu. Waayo ma garanaayo maxaa u soo darrinaya, maxaa ku iman doona, wax ku iman doona kama warqabo. Saas aawadeed khayr oo dhan waa in loo degdegaa, khaas ahaan waxyaalaha waajibaadku waa ka xag jiraan, waajibaadku waa ka xag jiraan. Waxaana la amray khayraad oo dhan in loo kala dheereeyo. Yani waxa weye khayrkii waa in loo beratamo, loo kala dheereeyo. Hadday noqoto safka koowaad inuu markaa meeli ka bannaanaatay oo cidaad ixtiraamayso o qadarinaysa ayaa marka waxa weeye yacni aa u siman tihiin, maaha inuu kaaga dhow yaho dee adigu markaysaga aad ka xoogayso maaha. Yacni ama shiikhaaga ha noqdo, ama markaysaga cid kale ixtiraamaysa ha noqdo, ama markaysaga markaa waalidkaa ha noqdo, haddaan cuqdadi imanayn, haddaan cuqdadi imanayn inuu markaa qofku galo. Laakiin taas haddii ay markaysa markaa dhib sababayso ama markaysa markaa waalidkii marka waxa weye karaaha iyo dee markaysaga yani marka ay ka imanayso, xaalka caynkaas waa u daynaya. Aliisaar fi lqurabi makruuh bay yidhahaan culammadu, jamaahiir ahlicilmi. Waxyaalaha qurbooyinka ah yaa ee cibaado ah oo rabbi loogu dhowaanayo in iisaar la sameeyo qofka kale loo door bidaa waa makruuh. Dee dacfigay ka mid tahay in xaggii adduunyadana iisaar aynu ku samayn weyno, wixii markaa yacni qurbo iyo cibaado ahaana iisaar aynu ku samayno, yani waxay noqonaysaa mid laga fiican yahay. Jamaahiirta culamadu siday yidhahaan saas wey. Inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdaan hadduu marka waxa weye iisaar ku sameeyo yacni waxa weeye waa yani fadli kalena waa helaya. Ibnu Taymiya qowl kalu qabaa jumhuurka sidooda khilaafsan, oo haddii markaa safkii uu cid u daayo yacni waxa weeye ixsaankaa uu sameeyeyna ajar buu ka helayaa, tanna markaysa marka waxaan yani markaa dee dembi uga iman maayo. Marka waxa weeye bacdu alaahaar buu doonay inuu deliishto. Calaa kulli xaal wixii khayra waa in loo degdegaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, xadiiska 92aad, falawalu xadiiska koowaad ee baabku ka koowaad ka yahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, Abu Hurayra wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan, baadiruu u dheereeya, bilacmaali camallada waxa ugu dheeraysaan, fitanan fitnooyin markaa kala hormaro uga dheereeya. Intaan fitnooyinkaas idin soo gaadhin camallada la kaalaya oo u degdega. Fitankaasoo ka qitaci leyli almudlim, yacnii habeenka madow qaybihiis iyo gobolladiisa la mida. Yaa yusbixu alrajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Talo fitankaasi waa maxay? Yusbixu alrajulu wuxuu waa bariisanayaa ninku mu'minan xaaluu muumin yahay buu waa bariisanayaa, wa yumsii wuxuu galabaysanayaa ama habeensanayaa kaafiran xaaluu gaal yahay. Wa yumsii wuxuu galabaysanayaa ama habeensanayaa mu'minan xaaluu muumin yahay, wa yusbixu wuxuu waa bariisanayaa kaafiran xaaluu gaal yahay. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wuxuu sidaa yacni markaa yeelayaa yabiicu diinahu xaaluu diinkiisa iibinayo. Ama su'aal labaad la keenay oo ku saabsan oo siduu kaafirniyo u noqonayaa, yabiicu diinahu diinkiisii buu iibinayaa bicaradin min addunya, yacni markaa bidhaan adduunyo, yacni marka ayuu ku iibinaya. Carad maxaa adduunyada loo yidhi? Way soo darrinaysaa waana suulaysaa.
Waa shaygaa marna imanaya marna tegaya. Waa harhka labadiisa dhoolloodoo kale ayuu ka dhigan yahayoo, yacni marna waxa weeye siduu harhku u baxayo u imanayo, marna u tegayo u ururayo oo xagga kale ugu kacayo. Adduunyadu waa saasoo kaleoo yacni waxa weeye tacridu wa tazuul, waa soo darrinaysaa, waa imanaysaa, waana tegaysaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Nusakhaa kala duwan. Nuskhada Daaruminhaaj waxay qoraysaa baadiru bilacmaali fitanan, laakiin nusakha qaar baa waxay qorayaan sida lay sheegay baadiru bilacmaali asaalixa, camallada wanwanaagsan u degdega oo u dheereeya. Wa satakuunu fitanun ka qitaci leyli mudlim, waxaa jiri doona fitanun, fitan baa jiri doona ka qitaci leyli almudlim, habeenka madow qaybihiisa la mida. Habeenkii waxa weeye qaybo badanoo isdaba yaallo weeye, mar kastoo qaybi tagto haddana qayb kalaa imanaysaa. Marka qaybaha habeenku iyagoo madmadow ayaa haddana isdaba yaalliin, saacadihii habeenku saa u joogaan. Fitankuna saasoo kale isu daba yaalliinoo mar walba fitno cusub imanaysaa. Fitankanna waxaa loo jeedaa waa fitan xaggii diinka qofka ka asiibaya ayaa markaa loo jeedaa, nacuudu billahi min dalik. Marka waxa weeye waa in khayraadkii loo degdegaa oo hor laga sameeyaa, fitnooyinkana laga taxadiraa, aad laysaga jiraa. Wa satakuunu fitanun, markaa nuskhada qoraysa waxay noqonaysaa kaanada in loo jeedo takuunuda taammo in looga jeedo, oo sataxdusu iyo sataqacu ama sataxsulu ama satuujadu macnuhu u dhacaayo. Marka sidaas ayay markaa noqonaysa. Fitankaasi waxay keensanayaan yacni markaa dadkii waxa weeye diinkii inay markaa yacni khilaafaan, oo ruux markii hore markaa gelinkii hore muumin ahaa oo bimacnaa salaax iyo wanaag ka muuqday, gelinkii dambe uu isbeddelo, ya oo diinkiisii uu adduunyo dhaafsado. Ama ruux markaa gelinkii dambe ama habeenkii markaa waxa weye muumin ahaa, subaxii uu waabariisto isagoo markaa gaal ah. Yacni kufrigaasi ha noqdo kufrun duuna kufrin, ama ha noqdo kufrigii dhammayska tiraaya kaamilka ahaa ee milladda bilkulliya uga baxayey, yacni mid kastaba ha noqdee. Marka adduunyuu dooranaya, adduunyadaa la dooranaya ee diinkii u dhaafsanaya ee wax diinkii ka mida uga tegaayo ama diinkiiba uga tegayaa, ama waa maal la siiyey ayuu markaa maalkaa dooranayaa, adduunya jacayl weeye. Ama waa mansib iyo jago ayuu markaysagaa qaadanaya, markaasuu diinkii uga tegayaa oo diinkiisii ku ciyaaraya. Ya marka diinkana waa waxa ugu qaalisana qofku haysto. Ya in kunta lacuuban falaa talcab bidiinik. Bacdu salaf waxay odhan jireen haddaad tahay niyow mid ciyaar badan, diinkaaga ha ku ciyaarin, diinkaaga ha ku ciyaarin, diinka ilaasho. Ya yacnii adduunyada waa iska wax sahlan weeyi, meelay ruuxa la gaadhi doontana ma oga adduunyadu. Ya yacni diinku aakhiru anfacayaa, inuu diin ku sugan yahay, yacni markaa tadayunkiisu fiican yahay, waa wax aakhiro anfacaya, waa wuxuu ku badbaadayo, wuxuu janno ku helayo, wuxuu naar kaga baxsanayo. Laakiin mansib adduunyoo la siiyo, jaga loo dhiibo oo wakhti yar haynaayo, oo hooyo ku go'ah, hooyo ku go', iyo maal yaro oo markaa uu helo, muxuu markaa iyo magac uu dadka agtiisa ku yeesho. Ila qaar maal bay qaataan, qaar jagay qaataan oo diinka dhaafsadaan, markaasaa dabeedna hawada xaakimka iyo siduu jecel yahay ayuu markaysaa wax walba markaysa markaa u fudaydinaya, u raacaya. Markaasaa wax kasta oo baatiloo uu keeno, yacni markaa ninka madaxda ama boqorku keeno, ayuu odhanayaa waxa weeye waa sax, waa sidii diinka ku sugnayd. Waa dee adduunyo la dooranaayo diinkii looga tegayo wey, waa diinkii looga tegayo weeyaan. Ya kelmaddii xaqa aan lagu odhanayn, yacni marka waxa baatil kasta loo qurxinaayo, yacni markaa sidaa la samaynayo. Ama wuxuu dooranayaa marka waxa magac, suu dadka agtooda magac iyo maamuus ugu yeesho ayuu u qardajeexayaa, yacni si waxa weeye dadku u maamuusaan oo u qadariyaan oo la yidhaahdo waxa weeye waa nin raga oo halyey ah oo kadaa ah oo caynkan ah, yacni sidaa loo yidhaahdo. Ya ammaantaasina qofkii waa kedinaysaa, waxba u tari mayso, alla waxay ka anfacaysa ma jirto. Marka waxa weye diinka in la ilaashado ayaa laga qaadanaya, khayrkana loo degdegayo, acmaasha wanaagsan. Xadiiska 93aad athaani, baabkana xadiiska labaad buu noqonayaa, can Abi Sirwacata bikasri siini almuhmalati wa fatxiha. Abi Sarwaca ama Sirwaca, yacni markaa waxaa laga soo wariyey oo Bukhaari ka soo wariyey bikasri siini almuhmala, siinka aan dhibcaha lahayn hoos dhiggiisa xaaluu ka sugan yahay, wa fatxiha iyo kordhiggeeda. Abi Sarwacata iyo Sirwacata labaduba bannaan. Cuqbata bni Alxaarisi radia allaahu canhu Oo magaciisu Cuqba uu ahaa oo ina Xaaris ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu uhi: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaan ku tukaday buu ihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacnii xaggiisa dambe, gadaalkiisa ama xagga ka dambaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku tukaday, bilmadiinati, Madiine gudaheeda, alcasra, salaad casar. Nebiga gadaalkiisaan ku tukaday salaad casar Madiine gudaheeda. Fa sallama, waa salaamad naqsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo salaaddii buu ka baxay markuu dhammeeyey. Suma qaama, dabeedna waa istaagay, musrican xaaluu degdegaayo ayuu istaagay. Fatakhataa, wuxuu ka tallaabsaday riqaabannaasi, dadka qoorahooda ayuu ka tallaabsaday, iyagoo dadkii markaa fadhfadhiya, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, wuxuu u tallaabsadoo u baxay dumarkiisu qolalkii ay degganaayeen, yacni qaar ka mida ayuu u baxay. Ya yani nebigu adduunye markaa iskuma dee taxallujinayn, yacni waxa weeye dumarkiisaas mid walba waxay degganayd hal qol bay degganayd, mid waxa weeye bangalo dhan degganayd ama fillo degganayd kuma jirin, intaasoo qol ka kooban, mid waliba qol ayay degganayd, qol ayay degganayd. Marka wuxuu u baxay oo u socday ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisii qolalkoodii qaar ka mida ayuu markaysa markaa u baxay oo u galay. Fafazica annaasu, dadku waa argagaxeen, yaa waa naxeen, min surcatihi, degdega uu nebigu degdegayo aawadeed bay la naxeen dadkii, isyaantolo maxaa dhacay? Fa kharaja calayhim, waa ku soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ra'aa, wuxuu ogaaday, ama fa ra'aa, wuxuu arkay, annahum qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcatihi, degdegiisa uu degdegayey aawadeed inay la yaabeen, degdegiisa inay la yaabeen. Qaala wuxuu yidhi: dakartu shay'an min tibrin cindana. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dakartu shay'an, waxaan xasuustay shay, min tibrin, yacni dahab jajaba ah oo cindana agteeda ku sugan ayaan markaa xasuustay. Waa min addukri, dukriguna waa xasuusashada, tibrigana waxaa la yidhahdaa dahabka jajaban baa la yidhahdaa aan samaysnayn. Dakartu, waxaan xasuustay, shay-an, wax baan xasuustay qadar, min tibrin, dahab jajabana oo cindana annaga agtayada ku sugan. Fa karihtu, waxaan nacay oo karaahiyaystay, an yaxbisanii, inuu markaa waxa weeye ixabiso ayaan markaa waxa weeye karaahiyaystay. Fa amartu biqismatihi, waxaan markaa amray in la qaybiyaan amray. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey, Bukhaari ayaa soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo u sugnaatay Bukhaari waxaa ku sugnayd: kuntu khallaftu, waxaan ahaa mid markaa waxa weeye kaga yimi oo ku reebay, filbeyti, guriga gudihiisa, tibran, yacnii in yar oo markaysaa dahab oo burbura oo min asadaqati, sadaqad ah. Fa karihtu, waxaan karaahiyaystay, an ubayitahu, inaan markaa guriga ku bariyo, yacni guriga u daayo oo caawa guriga u hoydo ayaan karaahiyaystay. An ubayitahu, guriga inaan ku bariyo oo bimacnaa mid guriga caawa ku sugan inaan ka yeelo baan nacay. Markaasaan dabeedna qismadiisaan amray in deg deg loo qaybiyo. Attibru qitacu dahabin aw fida, waxa weeye waa qaybo yar oo markaa dahaba ama fida ah ama lacag ah. Lacagtuna waxay ka samaysanayd fido ayay ka samaysanayd ama fida ah, yacni marka waxa weye fida sideedii inay tahayna waa markaa aqbalaysa. Xadiiska wuxuu u keenay sheikhu oo u soo qaatay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si degdega ugu baxay qaybinta sadaqaddaa u qaybinaayo, uuna karaahiyaystay caawa inay ku barido. Saas aawoodee khayrka waa inaan la dibdhigin. Hadday waajib tahay khayrkaasina waa ka xag jiraayo, waa in hor laga sameeyaa. Waxyaalaha qaladka waxaa ka mid ah haddii zakadoo kale qofkay ku waajibtay inuu zakadii dibdhigaa oo xilligii ka dib mariyaa, wuu ku dambaabayaa. Yacni wakhtigii ay waajibtay, masalanoo kale xawlkii baa dhammaaday, markuu dhammaaday inuu sii haystaa ila xaqu leeyahay maahe, waa xaqulfuqaraa weeyaane iyo dadkii la midka ahaaye, waa inuu isdhaafiyaa. Dibudhigistaa uu dibdhigaayo oo uu dib u ridaayo waxay noqonaysaa inuu ku dambaabaayo. Marka waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni degdeg ayuu marka ugu baxay. Salaaddii buu tujiyey casar, markuu tujiyey, markuu salaamad naqsadayba si degdeg lagu baxay, yacni iskama sii fadhiyinoo xoogaa iskama tasbiixsan. Markuu xataa baxayey si waxa weeye markaa aan yacni degdeg ahayn uma bixin, laakiin si degdeg u baxay. Waa misaal iyo tusaale wuxuu u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrka loo degdegaayo oo dadkiina baraayo saasoo kale in loogu degdego uu markaa barayo, uuna ahaa sabaaqan lilkhayr, mid khayrkii u dheeraynayo marka uu sidaa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni sida ahaa. Saxaabadiina wejigooda uu ka gartay markaa inay la yaabeen, dabeedna markaasuu sababtii u sheegay.
Sababtii markaasuu u sheegay. Waxaa laga qaadanayaa shayga khayrkaa sheegista la sheegaya haddaan markaa istusiya riya aanu ku jirin, ee dadku inay ku daydaan, yacni markaa looga jeedo, inaynay dhib lahayn, ay fiican tahay. Ya laakiin waxa weeye waxaa la diidayaa in istusnimo iyo wax la mida loo sameeyo ayaa la diidaya. Halkaas aynagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.